Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaa-ishii ku saabsanayd aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaanuu musanifku raximah llahu tacaala halkan ku sheegay mashaahid min mashaahidi yowma alqiyaama, dhacdooyin iyo arrimo lala kulmi doono yowma alqiyaama. Qaala wayuxaasibu allahu, ilaahay waa xisaabinaya, alkhalaa'iqa buu xisaabinaya, wayakhlu waa la gooni noqonaya, bicabdihi lmu'min, addoonkiisa mu'minka ah. Fayuqariru wuxuu qirsiinayaa, bidunuubihi dembiyadiisii, kamaa wasafa dalika, sida ilaahay arrinkaa uu ku sifeeyey, fi lkitaabi wasunna. Kamaa wasafa, sida ilaahay uu sifeeyey, dalika arrinkaa, fi lkitaabi wasunna, arrinkaa khalaa'iqda in la xisaabinayo. Ee maha arrinkaa inuu ilaahay la gooni noqon doono addoonkiisa muuminka ah oo qura, waayo la gooni noqoshada addoonka muuminka iyo qirsiinta dunuubtiisa ilaahay uu qirsiinayaa kuma soo aroorin qur-aanka, waa mid ku soo arooray uun sunnaha. Wa ama alkufaaru, gaaladii miyaa, falaa yuxaasabuuna, lama xisaabinayo, muxaasabata man, mid xisaabinta la xisaabinayo, tuusanu la miisaamayo, xasanaatuhu wanaagyadiisa iyo wa sayi-aatuhu xumaanihiisa. Fa inahu maxaa yeelay laa xasanaata, xasanaad, lahum iyaga uma sugnaan, walaakin hase yeeshee tucaddu waa la tirinaya acmaaluhum, wa tuxsaa waa la koobayaa, fa yuuqafuuna calayha, waa la daalacsiinaya, waa lagu dul joojinaya, wa yuqararuuna biha, waana la qirsiinaya, wa yujzawna biha, waana lagu abaalmarinaya. Alxisaab waa mid ka mida mashaahidda yowma alqiyaama, waana mid ku soo arooray qur-aanka iyo sunnaha labadaba. Culimadu alxisaab markay qeexayaan waxay idhaahdaan, sida Safaariin uu yidhi, huwa tawfiiq llahi, huwa tawqiifu llahi cibaadahu, huwa tawqiifu llahi cibaadahu, waa duljoojinta ilaahay uu dul joojinayuu daalacsiinaya addoomihiisa, qabla alinsiraafi min almaxshar, inta aanay ka dhaqaaqin goobtaa qiyaame ee khalaa'iqda lagu soo ururiyey, calaa acmaalihim ilaahay u daalacsiinaya acmaashooda, khayran kaana aw sharan, camalku khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Marka xisaab waxaa looga jeedaa daalacsiinta ilaahay addoomihiisa uu daalacsiinayo iyagoo garoommada qiyaamo taagan acmaashoodii, oo acmaashoodii markaa loo tirinayo oo loo koobaayo oo la horkeenayo, taas ayaa looga jeedaa. Wa amaa man uutiya kitaabahu fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabtuna waa laba nooc: alxisaab alyasiir iyo alxisaab alcasiir, xisaab fudud iyo xisaab adag. Alxisaab alyasiir rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fasiray bilcardi cala allah, in addoonka ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo, oo sida uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala xadiidkaynu akhrin doonana ku sugan, ilaahay addoonkiisa muuminkaa uu la gooni noqdo oo khalaa'iqda dhexdooda aanu waxba ku weydiin si aanu u fadeexadoobin, oo acmaashii markaa uu sameeyey ilaahay uu weydiiyo dembiga, weliba dembiyada ahayd: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, dembigaa ma garanaysaa, dembigaa kale ma garanaysaa? Fayaquulu ay rab, wuxuu odhanaya: haa rabbi oo waan garanayaa, maalin heblaayaan sameeyey, waqti hebel baan sameeyey, meel heblaayaan ku sameeyey. Kadibna ilaahay wuxuu ku odhanayaa: qad satartuha calayka fi dunya waana akfiruha laka alyowm. Marka bandhiga noocaasaa la dhaha alxisaab alyasiir. Waxaana u daliila markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nuuqisha alxisaab cudib, qofka xisaabta lagu baadhbaadho ee lagala niqaasho wuxuu sameeyey.
Waa la cadaaba. Ayaa Caaisha radia allahu canha waxay tihi soonka Ilaahay yidhi wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kuwa kitaabka midigta looga dhiibo oo ah kuwa badbaadaya in la xisaabinayo xisaab yar sooka Ilaahay sheegay. Oo aayadda iyo xadiidka ayaa tacaarud daahiriya baa uga muuqday, isdiidda markaa xagga muuqashada ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi ina dalika alcardu, dadkaa kitaabkoodii midigta looga dhiibay xisaabtaa yara la xisaabinaya waa alcardu weeyi, waa bandhigaa Ilaahay loo bandhigayo. Walaysa axadu mina yunaaqashu alxisaaba ila cudib. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xisaabta rasmigaa maaha, waayo qofka la xisaabiyo ee xisaabta lagu baadhbaadho ee lagala niqaasho cadaab buu arrinkiisu ku dambeynaya. Marka alxisaab alyasiir waa alcardu min gayri tawbiikhin wa muxaajajatin wa tadqiiqin. Waa addoonkii in Ilaahay loo bandhigo, Ilaahay su-aalaha weydiiyo, atacrifu danba kada, atacrifu danba kada, iyadoo canaan iyo doodis lala doodayo iyo tadqiiq baadhis xeel dheer oo lagu sameynaya aanay jirin. Taa waxaa la idhahdaa alxisaab alyasiir. Waana tuu nebigu calayhi salatu salaam Ilahay weydiistay, inaguna Ilahay baynu weydiisanayna. Sida Axmed wariye, nebigu wuxuu odhan jiray ducadiisa ka mid ah allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Kolleyba xisaabi waa jirtaa, alxisaab alyasiir baynu Ilahay weydiisanayna. Nooca labaadee xisaabtu waa alxisaab alcasiir. Alxisaab alcasiir waxaa looga jeedaa altawbiiqu walmunaaqashatu waltadqiiqu fi lacmaal. Altawbiiq walmunaaqashatu waltadqiiqu fi lacmaal. Qofkii marka su-aalaha la weydiinaya in su-aali lagu adkeeyo qaab canaan iyo hadal ku adkayna loo weydiiyo, xisaabtiisina la tadqiiqiyo oo mid mid loo baadho oo lala niqaasho. Alxisaab alcasiir wey. Wa hada lilkufaar. Xisaabta noocaasani kufaarta ayay markaa kufaartaa la kulmaya, waana xisaabta uu cadaabku ka dhalanaya. Nebigu uhi walaysa axadu mina yunaaqashu alxisaaba ilaa cudib. Oo qofka xisaabtaa adag la xisaabiyaa cadaab buu ku dambeynayaa. Waxaa laysku khilaafay markaa kufaarta ma la xisaabinaya yowma alqiyaama mise ilay xasanaad iyo khayrba ma lahaa e naartunbaa toos loo geynaya. Kufaartu xasanaad ma leh, wixii wanaag ay adduunyada ku sameeyeen iyo khayr waxaa ka maqan shardigii lagu aqbali lahaa oo ah iimaanka, waxaana la socday wixii burinaya oo ah shirkiga iyo kufriga. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Walaqad uxiya ilayka wailadiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuna min alkhaasiriin. Waqadimna ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaan manhuura. Waxay camal sameeyeen Ilahay wuxuu sheegay inuu qasdiyey, qadimna ay qasadna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Marka xasanaad u yaallaa mama jiraan. Marka qowlka koowaad wuxuu leeyay lama xisaabinayo waayo xasanaad ma leh. Xisaabtuna dee waa su-aasha. Qur-aankana waxaa lagu sheegay inaan waxba la weydiinayn, walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, dunuubtoodu way cadday, marka laga wareysan maayo o la weydiin maayo. Saas ayaa qowlkaasi uu leeyahy. Qowl labaad wuxuu leeyahy yuxaasabuun, saa muuminiinta loo xisaabinaya iyagana loo xisaabinaya. Waddaliilu calaa dalika qowl llahi tacaala fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Waa dadkoo dhan baa wixii ay sameeyeen la weydiinaya, weydiintaasina waa xisaabta. Marka ajmaciinadaasay soo gelayaan. Halka la yidhi walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuuna, dee qiyaamu waa maraaxil. Marka labada aayad waxaa lagu jamcinayaa in marxaladaha qaarkoodna waxba la weydiinayo, marxaladaha qaarkoodna la weydiinayo, saasaa lagu jamcinayaa bay yidhahdeen. Ama su'aala raxma ayaan la weydiinahayn.
Su-aashan kale lanas'alannahumna waa su'aalu tawbiikhin wa cadaab, oo su-aasha la yidhi lama weydiinayo, su-aasha la yidhi waa la weydiinayaabaa kala duwan. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala salaka fi hadi lmas'alati maslakan wasatan bayna alqowleyn, labadaa qowl meel u dhaxaysuu mas'alada mariyey sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sida matnigan bay noogu qoran. Marka koobaad, sheikhulislaam wuxuu caddeeyey ana hadihi almas'ala min furuuci alcaqaa'id alati laa yudalalu fiiha almukhaalif. Masaladana kufaarta ma la xisaabinayo mise lama xisaabinayo, furuucda caqiidada inay ka mid tahay, usuul ictiqaad inaanay ka mid ahayn, oo qofka kugu khilaafo dalaal lagu xukumi maayo. Waxaanu sidaa u yidhi culimada qaar baa meel adag ka taagnaa oo odhan jiray qofka yidhaahda kufaarta lama xisaabinayo aakhiro, waxa weeye laa tuqbalu shahaadatuhu walaa yusallaa khalfahu, macnaa lagu daba tukan maayo. Waxaa kaluu caddeeyey ana alxisaaba lahu macnayaan, oo kufaar ma la xisaabinayaa laba macnay aqbali karta. Macnaha koowaad, in xisaabta macnaheedu noqdo macna alixaata bilacmaal wa kitaabatiha fi الsuxuf wa cardiha cala alcaamil, in xisaabta looga jeedo qofka acmaashiisii la koobo, ixsaan lagu sameeyo, khayr iyo shar wuxuu sameeyey. Sida Ilahay xadiis lqudsiga ku yihi: ya cibaadi inama hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiiha iyaakum. Iyo qorista la qorayo, suxufta lagu qorayo, iyo qofkii in loo bandhiga camalkiisa. Haddii xisaabta taa looga jeedo, falkufaaru yuxaasabuuna bi hada almacna, acmaashoodii waa la koobayaa, suxuftaa lagu qorayaa, waa la weydiinaya. Sida ilah uhi: fawarabbika lanas'alanahum ajmaciina cama kanuu yacmaluun. Macnaha labaad xisaabtu ay leedahay waa bimacna almuwaasana bayna alxasanaati wasayi'aat. Waa xisaab natiijadeedu ay tahay qofka in wanaagyadiisii iyo xumaanihiisii laysu miisaamo oo la ysgarab dhigo, oo marba kii markaa cuslaadee bataa lagu abaalmariyo. Falkufaaru laa yuxaasabuuna bi hada almacna. Macnaha marka le kufaarta lama xisaabinayo, waayo dee xasanaad ma leh, sayi-aadkooda la garab dhigo. Walihada wuxu uhi: wa ama alkufaaru, gaalada miyaa, macnaa si marka loo eegana waa la xisaabinaya buu leey, si marka loo eegana lama xisaabinaya. Bal u fiirsa hadalkiisa, macnaha xisaabta looga jeedaa baanay ku xidhantay. Falaa yuxaasabu, lama xisaabinayo, muxaasabata man, xisaabinta la xisaabinayo ka tuusanu la miisaamayo xasanaatu wa sayi-aatu, oo xasanaad ma laha hadda iyagu. Haddii looga jeedo xisaabta almuwaasana bayna alxasanaat wasayi-aat, lama xisaabinayo kufaarta bi hada almacna. Fainahu maxaa yeelay laa xasanaata lahum, xasanaad ma laha. Macni labaadna waa kan: walaakin hase yeeshee tucaddu acmaaluhum, acmaashooda waa la tirinaya, wa tuxsaa, waa la koobaya, oo fa yuuqafuuna calayha, waa la daalacsiinaya, wa yuqararuuna biha, waa la qirsiinaya, wa yujzawna biha, waana lagu abaalmarinaya. Macnaha dambe haddii looga jeedo xisaabta kufaarta waa la xisaabinaya. Macnaha dambe Ilaahay cadligiisa, qofku ilaa uu qirto isagu inuu dembigaa sameeye lagu cadaabi maayo, oo laa yucadabu axadu ilaa muqiran. Faa'iidada taqriirka waxaa ma samaysay, addoonku odhanaya haa waan sameeyey, faaidadu waa taas. Iyadoo Ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala, iyadoo ay jiraan shawaahid iyo markhaatiyaal, oo ashuhuudu yowma alqiyaama wa alacdaau walambiyaau walard, saddexaas waa markhaati furaya qofka xubnihiisa, yowma tashhadu calayhim juluuduhum. Waayo ambiyaduna way markhaati furayaan, dhulkuna waa markhaati furaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Intaasoo dhan haddana lagu ekaan maaye, ilaa isagu uu qirto la cadaabi maayo. Waxaa kaloo ahlucilmigu ay ka hadlaan ambiyada miyaa la xisaabinaya. Ahlucilmiga qaarkood baa markaa yidhi waa la xisaabinayaa, cumuumka aayadahaasay hoos imanayaan ambiyadu. Wakadalika qowl llahi tacaala: falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Oo kuwii rususha loo dirayna waa la xisaabinaya, waxbaa la weydiinaya, rusushiina waa la xisaabinaya, waxbaa la weydiinaya.
Wakadalika Axmed wuxuu wariyey fii musnadihi wasaxahu Sheikh Lalbani, nebigu inuu odhan jiray: "Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira." Marka arrintaasi inay mumkin tahay bay ducadaasina daliil ay u tahay. Yaa xisaabinaya khalaa'iqda? Laba qowl bay culimadu ku leeyihin. Qowl wuxuu leeyahay khalaa'iqda o dhan Ilahay baa xisaabinaya, oo bimacnaa su-aalahan weydiinaya, mid mid buu Ilahay su-aalaha weydiinaya, walaa yushqilu axadu can axad, axadna axad Ilahay kama mashquulinayo. Waxaanu deliishanaya xadiidka uu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: "Maa minkum min axadi ila sayukalimuhu rabuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan." Mid waloo idinka midaba rabbigii baa la hadli doona, cid u kala turjuntaa iyadoo aana jirin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen khalaa'iqda qaarna Ilahay baa xisaabinaya, qaarna malaa'igtaa xisaabinaysa. Maxaa keenay hadalkaas? Waxay dee nusuusta qaarkeed waxaa ku soo arooray dadka qaarkood Ilahay inaanu la hadlahayn: "Halaathatu laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama." Marka kuwa aanu Ilaahay la hadlahayn dee Ilaahay xisaabin maayo, malaa'igtaa xisaabinaysa bay yidhahdeen. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo hadalku marna waa sugan yahay, sida xadiidkan cumuumkiisa "maa min axad ilaa sayukalimuhu rabbuh", marna dadka qaarkood baa laga anfiyey. Waxaana adilada lagu jamcinayaa inuu qiyaamu yahay maraaxil, marxaladaha qaarkoodna Ilaahay waa la hadlayaa sida markaa uu xisaabinayo, marxaladaha qaarna Ilaahay la hadli maayo. Ama nooca hadalka la sugayo iyo nooca la anfinayaabaa kala duwan, sidaana waa lagu fasiri karaa. Ilaahayna awood buu u leeyahy inuu khalaa'iqda oo dhan hal mar wada xisaabiyo, sida hal mar Ilaahay uu wada arsaaqo oo aanu midna mid uga mashquulin ayuu Ilahay hal mar wada xisaabinaya. Maalinkaa dee xisaabtu dhacaysaana waa maalin markaa aada iyo aada u weyn, oo ka alfi sanati mima tacuduun waa kahi Ilahi subxana wa tacaala, 1000 sannadood oo kale ayuu xagga dherarka u dhigmaa maalinkaas. Muuminka si gaara wuxu uhi: "Wayakhlu bicabdihi lmuumin fayuqariruhu bidunuubihi." Waxaa u daliila xadiid Ibnu Cumar fi Lbukhaari wa Muslim: "Ina Allaha yudni lmu'mina fayadacu calayhi kanafahu ay sitrahu." Ilahay muuminkuu soo dhaweynaya maalinka qiyaama, asturaaddiisuu Ilaahay duldhigaya, wayasturu, fayaquulu: "Atacrifu danba kada? Atacrifu danba kada?" Fayaquulu: "Nacam ay rab." Xata ida qarara bidunuubihi wara'aa fii nafsi anahu halak, ilaa Ilaahay uu qirsiiyo oo uu ka dhawaajiyo dembiyadiisi oo uu isu arkay isagu, yaanu kuba dhawaaqin bee inuu halaagsamay. Qaala ay Allahu subxaana wa tacaala: "Satartuha calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm." Adduunyada markaad joogtay dunuubta waan kuu asturay, kugumaan fadeexadayn, maantana waan kuu dhaafaya. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo makfiradiisa bal u fiirso. "Satartuhaa laka calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm." Qaala: wa fii carasaati alqiyaama, nuska qaarkoodna carsat alqiyaama, carsa fatxi alcayn wa sukuuni ra. Wa fii carasaati alqiyaama waa jamcu carsa, walcarsatuna waa almujtamacu fiihi, waa meesha lagu kulmay ee lagu soo ururo. Carsatu daarna waa almutasac aladi xawaaleyha, waa sabadeeda, waa meesha hareeraheeda ee ballaadhan ee dee laysugu yimaado. Carasaat lqiyaamana waa banaanada qiyaamee siman ee khalaa'iqda Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo ururiyey. Marka fii carasaati alqiyaama, garoomada iyo banaanada qiyaame, alxawdu darkiibaa ku sugan, almawruudu ee lagu aroorayey, lilnabiyi sala allahu alay wasalam, xaalo uu nebiga u sugnaaday. Maauhu biyihiisu ashaddu waa daranyihin bayaadan xagga caddaanta min allabani, caanaha waa ka caddaan badan yihin, waaxla waa ka macaanyihin min alcasali malabka. Aaniyatuhu weelkiisa oo looga jeeda koobabka lagaga cabaya, cadadu nujuumi samaa, ay ka cadadi nujuumi samaa, tiradoodu waa tirada Xidigaha samada oo kale. Tuuluhu dherarkiisu waa shahrun wa carduhu ballarhkiisuna waa shahrun. Man yashrab ka caba minhu, isaga ka caba sharbatan hal cabitaan, laa yadmau haraadi maayo bacdaha dabadeed abadan, weligii haraadi maayo. Halkana waa mashhad kale oo min mashaahid yowm alqiyaama, waa mashhad alxawd, mashhadu xawd nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta markaa xawdka ku soo aroortay waa axaadiid mutawaatira weeye, ilaa xaddi tawaatur gaadhay. Halka uu xawdku ku yaalaana saa sheekhu uu sheegay waa garoomada qiyaame, laakiin siraadka miyuu ka horeeya mise uu ka dambeeya? Alqurtubiyu wuxuu rajaxay inuu yahay qabla siraad, biriishkaa jahaname ee la dul marayo intaan la gaadhin buu ku yaalaa buuhi. Waxaanu daliishaday xadiidka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi faaqulu ummatii ummatii wayaquuluuna inaka laa tadri ma axdathu bacdaka fayudhabu bihim ila annaar. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Biriishka hadduu ka dambeeya, dee biriishka wixii ka dambeeya waa janno, manaa naartii waa la dhaafay wey. Laakiin nebigu xawdka isagoo dul taagan marka dad xagga naarta loo duwo ayuu odhanaya waa ummatii ummatii, markaasaa la odhanaya waxay la soo dariyeen ma ogid, fayudhabu bihim ila annaar. Marka waa intaan siraadka la gaadhin. Macnuhuna taasuu ayidayaa buuhi, oo dadku waxay dee qubuuraha ka soo baxayaan oo garoomada qiyaamaha isugu imanayaan iyagoo haraadan. Marka in intaanay siraadkiiyo gaadhin halkaa lagu waraabiyo ciddii mutaysatay ayuu macnuhu keensanayaa buui. Lakin allahu aclamu bidalika, nascad mar haddaynaan hayn ilahay baa taa og. Tafaasiisha umuurta aakhiro geli mayno wixii aanu nas ku caddayn. Xawdka nebiga ama darka nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisu waa sidaa sheekhu uu sheegay, oo nebigu wuxuu yihi se Bukhaari wariyey, tuuluhu shahrun wa carduhu shahrun, dherarkiisu waa masaafo bil la socdo, ballarhkiisuna waa sidaas oo kale. Maauhu atyabu min alcasal, biyihiisu waa ka wanaagsan yihiin oo ka macaan yihiin malabka. Wariixu atyabu min almisk, caraftiisuna miskiga waa ka udgoontay. Wa kiisaanu ka nujuumi samaa, koobabkiisuna waa sida xidigaha samada. Waman shariba minhu falaa yadmau bacdahu abadan, qofka xawdkaa ka cabaa cabistaa dabadeed weligii haraadi maayo. Oo halka uusii dhaafayaana waa janno, jannana waxa weeyaan laguma haraado. Riwaayaadku waxay ku kala duwan yihiin xajmulxawdka inta uu leegyahay ayay ku kala duwan yihiin. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamay maa bayna Aylata ilaa Sancaa. Ayla waa magaalo Ciraaq ku taala, iyo Sancaa. Sancaana magaalo Shaam ku taalla waa la idhaahdaa, tan Yamanna waa la idhahdaa. Labada tii la idhaahba dee waa laba magaalo aada u kala fog. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale Imaamu Axmed wariyey waxay leedahay maa bayna almadiina ilaa Sancaa, Madiine iyo Sanca inta udhaxaysoo kale weeye xajmigiisu. Riwaayad kale min xadiidi Abi Umama Ibnu Xibaan wariyey, Sheikh Lalbanina uu tasxiixiyey, maa bayna Cadan ilaa Cumaan, Cadan iyo Cumaan inta udhaxaysa. Riwaayad afraad maa bayna Cadan wa Busra, Busrana waa Busra Shaam. Markaa see loo jamcinaya riwaayaadkaas? Riwaayaddanna waad aragtaa tuuluhu shahrun wa carduhu shahrun. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay masaafaad iyo ballaadhni munaasabaad kala duwan baanu ku sheegay. Qoom walibana wixii ay garanayeen, masaafaadkii ay garanayeen buu ugu tusaaleeyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin laysa almuraadu taxdiid wa inama bayaanu saca. Ujeeddada nebigu maba ahaynba inuu xadido dherarkiisa iyo ballarhkiisa, inuu ballaadhan yahay inuu sheegun buu doonayay. Walihaada waa masaafaadka nebigu ku tusaaleeyey ay iskhilaafeen, ay kala duwanaadeen. Taa waxyaabaa sii ayadina waxaa ka mid a tuuluhu shahrun wa carduhu shahru. Bishu dee waa wakti ee masaafo dhuleed maaha. Inta bil lagu jari karo bil la socon karaana way kala duwantay.
Marka laga gaadiidka la wato iyo sida loo soconayaba. Marka taasi waxay ayideysaa inaanu muraadku ahayn taxdiid, muraadku uu yahay bayaanu saca, inuu ballaadhay uu weyn yahay, inuu muujiyo nebigu calayh salatu salaam inuu doonayo, inuu xadido aan ujeedadiisu aanay ahayn. Waaye alkawthar baa lagu sheegay qur-aanka, xawdka qur-aanka laguma sheegay, lakin alkawthar baa qur-aanka lagu sheegay. Ina acdaynaaka alkawthar fasali lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, sida Muslim ku wariyay saxiixiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yaro dhakoolay, si wax yaro gam'ay buu noqday iyadoo saxaabadu la fadhiyaan, kadibna indhuhu kala qaaday isagoo qoslaya. Mima tadxaku ya rasuul Allah, rasuulka ilah maxaad ku qosasho? Markaasaa wuxu uhi waxaa laygu soo dejiyey unzilat calaya aanifan suura, faqara'a bismi illahi araxmaani araxiim ina acdaynaaka alkawthar fasali lirabbika wanxar. Atadruuna ma alkawthar buuhi nebigu. Alkawthar wuxuu yihi miyaad garanaysaan? Nahrun wacadaniihi rabbii calayhi khayru kaiir wa huwa xawdun taridu calayhi ummatii aaniyatuhu ka nujuumi asamaa. Kawtharka miyaad garanaysaan? Allah warasuuluhu aclam bay yidhahdeen. Waa nahrun wacadaniihi rabbii, waa webi Ilaahay uu ii ballan qaaday, khayr badan baana ku sugan, waana xawd iyo dar ummadaydu ay ku aroori doonto. Weelasha lagaga cabayaana waa sida tirada xidigaha samada. Marka culimadu waxay isku khilaafeen alxawdu walkawtharu, xawdka axaadiida lagu sheegay iyo alkawthar oo qur-aanka lagu sheegay iyo axaadiidba, ma isku mid baa mise waa kala laba? Ahlucilmiguna waxay u badan inay kala laba yihiin, laakiin calaaqiyo xidhiidh ay leeyihiin. Waayo sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, alxawdu laysa fi ljanna, xawdka oo ah darkaa laga cabayaa jannada kuma yaal. Waa ka yidhi wa fii carasaati alqiyaamati alxawdu almawruudu lilnabiyi sala allahu alay wasalam. Meel markaa jannada u dhow laakiin jannada ka baxsan buu ku yaala. Kawtharkuna inuu jannada ku yaalluu sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam. Alkawtharu nahrun fi ljannati xaafataahu min dahab, waa xadiid kale oo isna saxiixa. Kawtharku waa webi dahab ka waa webi jannada ku yaal oo labadiisa markaa dhinac dahab ay ka samaysan yihiin. Marka inay laba kale yihiin ayay taasi daliil u tahay. Alkawtharu waa nahru linabiyi fi ljanna, xawdkuna waa darkaas. Laakiin webiga jannada ku yaal iyo xawdkan jannada ka baxsan xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaa markaa waraabiya xawdka webigaa jannada ku yaal. Walahu miisaabaani yashkhabaani fi lxawd, suu uhi nebigu alayh salatu slam kama fi Muslim. Wuxuu leeyahy laba dhuumood oo yasubaani cala alxawd. Webigaa jannada ku yaala alkawthar la dhaha wuxuu leeyahy laba dhuumood oo xawdka ku shuba. Marka xidhiidhkaas ayaa ka dhexeeya. Qaala raximah llah wasiraatu buu yidhi, siraadkii mansuubun waa mid la dhidbay oo bimacnaa la yeelay calaa matni jahanama, jahanamo dusheeda, jahanamo dhabarkeeda, calaa dahri jahannam. Wa huwa siraadku aljisru weeye alladii kaasoo bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta udhexeeya. Yamuru waa marayaan annaasu dadku caleyhi dushiisa calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeday ku dul marayaan. Mid walba camalkiisu halka uu socod ku gaadhsiiyo ayaa surcadoodii xawaaraha ay jarayaan uu noqonaya uu leekaanaya. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya ka lamxi lbasar, sida ilbiriqsigoo kale ku maraya, isha isku qabashadeeda iyo kala qaadisteeda weeye lamxu lbasar. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kalbarqi, sida hilaaca.
Hilaacii alkhaatifi ee indhaha markaa dee dhufanayay, si wax indhaha dhufanayo kala ahaa marka la eego cadaankiisa iyo surcadiisa iyo degdegiisa. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kariix sida dabaysha. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kalfarasi, faraskii aljawaadi ee ahaa faras wanaagsan oo dheereeya. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya ka rikaabi libil, sida geela markaa gaadiidkee la isticmaalo kale ee la fuushayi. Wa minhum waxaa ka mida man yacdu mid ordaya cadwan orod. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid soconaya mashya. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu mid gurguuranaya zaxfan gurguuran. Wa minhum waxaa ka mida man yukhtafu mid la dhufanayo wayulqaa lagu tuurayo fii jahannama, naarta jahannama. Fa ina aljisra maxaa yeelay biriishkaas caleyhi dushiisa waxaa ku sugan kalaaliibu baa ku sugan birale af soo qoolaaban, af saa usoo qoolaaban. Waa jamcu kaluub, waa birtale af saa usoo qoolaaban sida tan hilibka la suro, taasoo takhtafu nnaasa dadka dhufanaysa biacmaalihim, ay calaa qadri acmaalihim ama bisababi acmaalihim. Faman mara qofka ka gudba cala siraati, siraadka, dakhala aljanna, jannadu dhab ahaan gelaya. Faida cabaruu calayhi, waa masalo kale taas. Halkana wuxuu ku sheegay musanifku mashhad kale oo ka mida min mashaahidi yowma alqiyaama, waa mashhad siraat. Asiraadna waa biriishkaa la dul marayo. Axaadiid baa ku soo aroortay mutawaatira. Bukhaariyo Muslim waxa wariyey nebigu inuu yihi wayudrabu jisrun calaa jahannam, biriish baa jahanamo la duldhigaya, faakunu awala man yujiizuhu, qofka u horeeya ee biriishkaa dul mara ee ka tallaabaa noqonaya buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Sifadiisana rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, wuxuu yihi uma yu'taa biljisr fayujcalu calaa dahri jahannam, biriishkaasaa la keenayaa jahanamo dusheedaa laga yeelaya. Qulnaa ya rasuula allah wama aljisru, saxaabadu waxa aljisru waa maxay rasuulka ilaahay? Qaala madxadatun mazallatun, waa isku macno labada erey, waa meel waxa weeyaan sibibed ah, sibibad macnaa meel lagu siibanayo weeye. Calayhi khataatiif wa kalaaliib, waxyaaba dadka qaar dhufsanaya iyo biraha afkoodu uu soo qoolaaban yahay ee saa wuxu qabanaya ayaa dushiisa yaal. Waxasakatun mufaltaxatun lahaa shawka, iyo geed markaa bagafsan oo qodax leh. Wa takunu binajdin yuqaalu lahu sacdaan, geed markaa qodax saa usoo qoolaaban leh oo waa sida cadaadoo kale iyo bilcinka iyo dhirta noocaasay qodaxdoodu saasi tahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam almu'minu calayhi katarf, muuminku sida ilbiriqsiguu ku maraya, wa kalbarqi wa kariix wa kaajaawiid alkhayl walrikaab. Deetana wuxuu sheegay dadku qaybaha ay yeelanayaan dadka biriishkaa dul maraya. Fanaajin, fa min annaasi dadka waxaa ka mida naajin musallam, mid badbaadayo badqab ku dhaafaya, wa naajin makhduush, iyo mid badbaadaya laakiin iyada oo qabqabasha iyo dhaawacya ay gaadheen. Wa mukardasun fi jahannam, iyo mid jahanamo markaa waa haadaanta biriishkan ka hooseysa ama uu ku dhex yaalaba, labada qowlba waa jiraane, lagu ridi doono xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxban. Siraadku markaa halkee buu yaallaa? Waa biriishkaas dadkuna ay ku marayaan calaa qadri acmaalihim, oo maristoodu inay kala duwanaatiyo xawaaraha socodkoodu waxa keenaya waa camalkoodii wey. Walihada baa nebigu uhi se Muslim wariyey, man baط'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Halkaa marka la marayo hadduu camalkaagu gaabis kaa dhigo, nasabkaaga iyo abtirsiintaadi iyo reer hebel baan ahay, xawaare socod kuu yeeli mayso.
Kuna badbaadin mayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin asiraat saa sheekhuba u cabiray waa calaa dahri jahannam, jahanamuu dul yaalaa. Axaadiida daahirkeeduna saasuu tusinaya, wayudrabu jisrun calaa jahannam uma yu'taa biljisri fayujcalu calaa dahri jahannam. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, jahanamo dhexdeedu ku yaallaa oo markan biriishka la marayo jahanama la dhex maraya. Waxaanay taa u daliishadeen qowl llahi tabaaraka wa tacala wain minkum ila waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof kastoo idinka midii jahanamo wuu ku arooraya. Marka wuruudku ma muruur baa mise waa dukhuul? Labada macnoba luqada wuu ku leeyahy. Halkanse keebaa loo jeedaa fi hadihi alaaya? Ahlucilmiga le jahanamuu ku dul yaalaa ee kuma guda yaallo, waxay leeyiin wuruudku halka waa bimacna almuruur. Jahanamo mar hadduu biriishki dul yaal, yacnaa waad dul mari doontaan, macnu waa saas. Ahlucilmiga le jahanamaa la dhex marayaana waxay leeyihin wuruudku waa bimacna dukhuul. Qur'aankana macnahaasi wuruudku waa ugu soo arooray, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar ee adkhalahum annaar. Macnuhu waa sidaas, low kaana haulaai aalihatan ma waraduuha ay ma dakhaluuha. Laakiin wuruudku bimacna almuruurna qur'aanka waa ugu yimi. Hase haatee Shinqiiti raximah llahu tacala wuxuu leeyahy ereygu hadduu qur-aanka kusoo arooro oo laba macniyo ka badan uu ixtimaalo, macnaha inta badan qur-aanka uu ugu yimaado waa in lagu fasiro, waa qaacida min qawaacidi tafsiir. Wuruudkuna macnaha inta u badan qur-aanka uu ugu soo arooraa waa bimacna dukhuul, macnaha gelistu ugu soo arooraa. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah inuu biriishkani jahanamo ku dhex yaal oo jahanamo lafteeda la dhex marayo. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Kuwii taqwada lahaa baanu badbaadinaa buuri Ilaahay. Laakiin isdaalka noocaasa waa la bushiyey, waxa ihi badbaadada ka dhalan mayso inuu sigtay qofku isagoon siganba oo dhibaata baanay usoo dhowaanba waanu badbaadinay la odhan karaa. Waxaa ka xoog badan xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeene nebigu ka warramaya qofka caruur ay u sakiirto ee ku sabra. Wuxu uhi nebigu lam tamasahu nnaar ilaa taxilat alqasam, naari taaban mayso dhaarta xalaaleynteeda mooyaane, macnaa waxay dhaartu ku dhawowday ku xalaalowda mooyaane. Waxaa dhaartu marka ay ku dhawoobaysaa waa maxay ku xalaaloobaysaa? Horta dhaartu waa tee, wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrintaa Ilaahay uu sheegay inay tahay arrin go-an oo uu isa saaray oo ah in ay dadka oo dhami naarta ku arooraan, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ay u tahay arrin qaciya oo la jasmiyey dhaaroo kale ayuu ku sheegay rasuulku, waa bimansilati alyamiin walqasam. Marka dhaartaasi waxay ku xalaalood, macnaa warkaa Ilaahay ee go-ani wuxuu ku dhaboobo oo ah inuu naartii qofku dhex maro. Marka laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay haddii xataa la dhaahdo wuruudku waa siraadku naartu ku dhex yaallaayo naartaa la dhex maraya, naartaasi waxba yeeli mayso dadka muuminiinta. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya, bardan wasalaaman bay ku dhex marayaan iyagu, wax laala waxay yeelaysaa ma jirto. Waay haddii la idhaahdo waa la dul marayaayo dee dadkii muuminiintaha waa ka tallaabayaanoo biriishkaasoo xagga jannaday u gudbayaano waaba waadix. Mid ahlucilmiga ka mid ahlucilmigii hore ayaa qosolka joojiyey. Sl maxaa kugu dhacay aada la qosli weyday? Suu yihi maxaan qoslaa, naarta inaan gelayaa lay sheegay, naarta inaan gelaya ayaa lay sheegay, inaan ka badbaadayana layma sheegay.
Aayaddii ujeeda wain minkum ilaa waariduha ay daakhiluha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Uma nunaji aladiina itaqow, ahlu taqwa in la badbaadinaya la sheegay. Fahal anta minhum am laa? Adu miyaad ka mid tahy kuwa mise kama mid tahy? Allahu aclam bidalik. Marka warwar badan bay arrinta noocaasi ay ku beertay. Siraadka ayaa dul maraya. Ahlulcilmiga qaar waxay dhahan mukalafiinta o dhan cumuumka aayadday daliisha wain minkum ilaa waariduha. Ahlucilmiga qaarkood waxa muuminiinta unbaa dul maraya, kuwan iyadoon siraadba la dul marin baa la duwaya oo naarta loo duwaya. Haddii la idhahdo naartaabuu ku dhex yaallaa, ishkaal badani iman maayaba, oo naartii waaba la wada gelayaayo, qaarna waa ku hadhayaan, qaarna waa dhex marayaan, waa ka gudbayaan bay noqonaysaa. Haddii la idhahdo waa biriishkaana dee waa laga daadinayaa kuwa kufaarta ah iyo munaafiqiinta iyo ciddii muwaxidiin ee naar mutaysatay, mashii'ada ilaahayna ay keensatay in la ciqaabo loo dembi dhaafin, oo kalaaliibtaas xadiidka lagu sheegay ayaa qabanaysa. Faman mara, halkaa sheekhu wuxuu yihi waa masale yaro ishkaal leh, wa huwa aljisru aladi bayna aljannati wannaar. Isagu wuxuu leeyahay waa biriishkaa jahanamo la duldhigaya, haddana wuxuu leeyahay waa biriish udhexeeya jannada iyo naarta. Marka jannada iyo naarta siduu ugu dhexeeya hadduu naarta biriish la duldhigay wey? Waxaa la odhan karaa wuxuu u jeedaa naartii waaba dul yaallaa, darafkiisa iyo dacalkiisa kalena jannadu gaadhaya, sidaasuu ku noqday kaanahu bayna aljannati wannaar, inuu jannada iyo naarta udhexeeya oo kale saasuu ku noqday. Wuxuu yihi faman mara cala siraati dakhala aljanna. Marada looma jeedo qof kasta oo dul mara, waxaa looga jeeda qofka ka gudba. Faidaa cabaruu calayhi, marka ay dushiisa ka gudbaan, wuqifuu ay xubisu. Waqafa laba macnay leedahay, waqafoo bimacnaa joojinaya, waqafoo bimacnaa alxabs ah. Marka alwaqfu laleeyahina waa bimacna alxabs, joojin qura maaha. Waqifuuhum inahum mas'uuluun ay ixbisuuhum. Wuqifuu waa la xabisi, calaa qantaratin baa lagu dul xabisi oo lagu dul joojin biriish, qantaradaasoo bayna aljannati wannaar, jannadii naarta udhexaysa. Fayuqtasu libacdihim, barhkood baa, fayuqtasu waa la qisaasi, libacdihim barhkood baa loo qisaasi, min bacdin barha koo looga qisaasi. Oo ka qisaasta lihi waa ka laamku uu ku jiro, ka mintu ay ku jirtaana waa ka laga jarayo wey. Faidaa hudibuu, marka la hufo wa nuquu la nadiifiyo, udina lahum waxaa loo fasixi fii dukhuuli iljanna, jannada gelisteeda loo fasixi doonaa. Marka qantaradu waa aljisru aladii yakunu bayna xaajizeyn, laba teed biriishka u dhaxeeya ayaa qantaro si gaara loo idhaahdaa. Xaqiiqadiisana waa laysku khilaafay oo ma siraadkii unbuu ka mid yahay mise waa shay ka baxsan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa jisrun aakharu, waa biriish kale oo biriishkii hore ka yar. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay waa tarafu siraat aladi yali ljanna, siraadkii jahanamo la duldhigay dacalkiisa xagga jannada xigunbaa qantaradaa looga jeeda. Waxaana ku soo aroortay xadiidu Abi Saciid fi lbukhaari, ida khalasa almu'minuuna min annaar, muuminiintu markay naarta ka badbaadaan, xubisuu biqantaratin bayna aljannati wannaar, waxaa lagu xabisi oo socodka lagaga joojin biriish jannadii naarta udhexeeya. Fayataqaasuuna madaalima kanat baynahum fi dunya, dulmiyo ay kala galeen adduunyada markay joogeen bay kala goosanayan. Marka qisaastu waa laba, qisaasta caamka iyadu fii carasaati alqiyaamay ka dhacaysa, tanna waa qisaas khaas oo dadka muuminiinta ee jannada gelisteeda mutaystay loo kala jarayo. Xataa idaa nuquu wahudibuu, ilaa marka la nadiifiye la hufo, udina lahum bidukhuuli iljanna, jannada inay galaan baa markaa loo idmi doonaa. Oo jannadu waxa weeyaan waa daar wanaagsan.
Marka qalbi wanaagsan un baa lagu gelayaa, iyadoo wax la kala tirsanayo oo wax laysu sheeganayo janno la geli maayo. Wa awalu man, qofka u horeeya, yastaftixu dalbaya in loo furo baabaljannati, albaabka jannada, Muxamedu weeye sala allahu aleyh wasalam. Wa awalu man ka u horeeya yadkhulu gelaya aljannatana oo min alumami, ummadii kamidi, ummatuhu, Nebi Maxamed ummadiisa weeye. Qofka u horeeya awalu man yaqracu baab aljanna ee odhanaya ha lay furo waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Waxaana u daliil xadiidu Anas fii Muslim, wuxu uhi nabigu: aati baab aljanna yowma alqiyaama faastaftix. Maalinka qiyaame albaabka jannadaan imanay, markaasa odhanaya halayga furo. Fayaqulu lkhaazinu: man anta? Malagii jannada odhanaya: yaa tahay? Faaqulu: Muxamed. Fayaqulu: bika umirtu laa aftaxa liaxadi qablak. Adigaa lay amray qof kaa horeeya inaanan u furin, bimacnaa aada noqoto qofka u horeeya aan u furayo. Ummadda Nebi Maxamedna waa ummadda u horeysa ee jannada gelaysa, sida ku sugan xadiidu Abi Hureyra fi Bukhaari wa Muslim: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama. Xagga markaa adduunyada la eego ummaddii u dambeysa baynu nahay, aakhire marka la eegana ummadda ugu horeysa baynu nahay. Wa naxnu awalu man yadkhulu ljana buuri nabigu alayh isalatu wasalaam, rawahu Albukhaari wa Muslim. Ummadda u horeysa jannada gelaysa ayaynu nahay buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Halkana wuxuu kaga hadlay shafaacadii. Shafaacada kutub alcaqaa'id marka la eego meelo kala duwan baa lagu sheegaa. Tawxiid aluluhiya waa lagu sheegaa. Alqawaacid alarbaca markaynu maraynay, qaacidada labaad wuxuu musanifku ku sheegay alxaamilu lahum aw lilmushrikiina cala shirki inay tahay alab alqurbati washafaaca. Halkaa waata lagu sheegay. Kitaabu tawxiidna baabu shafaacati baa ku qoraa. Aynu nidhi wuxuu ka mid yahay abwaabta dalaa'il tawxiidka ka mid a. Wax kale iska daayay, mar haddaan cidina shafeeco qaadi karin ila biidn illah, waxay daliil u tahay calaa kamaali illahi almutlaq wa cajzi lmakhluuq, oo daliil u ah inuu Ilaahay cibaadada kelidii xaq u leeyahay, makhluuqa daciifka inaanu la caabudo xaq u lahayn. Waxaa kaleynu kusoo aragnay shafaacada kashu shubahaadka, oo shubahaadka markaa mushrikiinta ayay ka mid ahayd in waxa weeyaan dee la baryi karo ambiyada iyo saalixiinta bidaliil waxa weeyaan in shafaaco la siiye ama ay shafeeco qaadayaan. Shafaacada markaa Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiidana waa lagu sheegay. Axaadiidu shafaacana waa mutawaatira. Ahlucilmigu marka ay ka hadlaan in shafaacadu ay qayba leedahay. Waxaan hore soo aragnay shafaaca manfiya, shafaaca muhbata inay u qaybsanto. Waxaa kaloo loo qaybiyaa shafaacatun muttafaqun caleyha wa shafaacatun mukhtalafun fiiha, mid jiritaankeeda ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin, mid la isku khilaafay. Waa shafaaca fi ahli lkabaa'ir oo kale, dee muctasilada iyo khawaarijta iyo ma ogola. Waxaa kaloo loo qaybiyaa marka dhinac kale laga eego shafaaca caama, malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhaadada iyo ay shafeeco qaadayaan, iyo shafaaca khaasa binabiyi calayhi isalaatu wasalaam, iyo shafaaco nebiga ku gaara. Shafaacada markaa khaaska ah qaybaa hoos yimaada. Waxaa ka mid ah shafaacat lcudmaa baa ka mid ah, shafaacada weyn ee liahli lmowqif uu shafeeco qaadaya si loo kala xukumo. Masalada ishkaal baa igaga soo baxay, bal idinkuna eega. Inuu nebigu shafeeco qaadayo fi lmowqif xadiidka dheere shafaacada waa ku sugantay, laakiin ma inuu dadkao dhan u shafeeco qaadayo si loo kala xukumaa, mise inuu ummaddiisa u shafeeco qaadayo? Bal xadiidkaa dib u akhriya oo darsiga soo socda aynu isula nimaadno. Hal fiihi ana nabiya yashfacu lijamiici ahli lmowqif am fiihi ana nabiya yashfacu liummati? Laa shaka inuu mowqifkaa nebigu shafeeco qaadayo, oo casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuudan bay selafku ku fasireen. Almaqaam almaxmuudun hiya shafaacat lcudma. Lakiin masaladan ka hadlaya waxa wey, xadiidkaa miyay ku sugan tahay shafaaco caam ahoo nebigu u shafeeco qaadayo dadka garoomada qiyaamo taagan dhammaantood si loo kala xukumo? Waa masale khaasa weeye, asl mas'ala ka hadli mayno.
Ahlulmowqif inuu shafeeco qaadayo ka hadli mayno, lakiin xadiidkaa ma ku sugan tahay arrintaas weeye su-aashu. Waay, shafaacada labaad waa shafaacatuhu fi dukhuuli ljanna. Xadiidkii aynu akrinay ee Anas, aati baab aljana yowma alqiyaama faastaftix, ayaa iyadana u daliila. Ta saddexaad ee nabiga ku gaar waa shafaacatu licami Abi Taalib, lacalahu tanfacuhu shafaacati yowma alqiyaama fayujcala fi daxdaaxin min naar yablugu kacabahu yaglii minhu dimaaquh. Bukhaari Muslim baa wari. Waxaan rajaynayaa inay shafaacadaydu anfacdo oo meel soko oo naarta ah la geliyo oo ilaa u gaadhaysa kuraamaha, ilaa cirbaha u gaadhaysa, ilaa cirbaha kacabahu, oo maskaxdiisu ay karaysa haddana. Subxaan Allah, waa naarta halkii u fududayd wey ee cirbaha aan dhaafsiisnayn, meesha qofku uu quusaya ka war. Marka ma lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, xadiidkan uu khasisaya Abu Taalib uu ka khasisaya. Waxaa la mid ah ashafaacatu fi ziyaadati alcadad aladi yadkhulu ljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 baa jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxay ku gelayaan waa awsaafta ay leeyihiin. Hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna calaa rabbihim yatawakaluun. Laakiin shafaacada nebigu tiradooday ziyaadinaysa, tiradooda ayay ziyaadinaysa. Wuxuu nebigu yidhi sida Ibnu Abi Shayba wariyey, Sheekh Albanina saxiixadu ku qoray, sa'altu shafaacata liummatii faqaala laka 70,000 yadkhuluuna aljana bigayri xisaabin. Ummadaydan Ilaahay shafaaco u weydiiyey, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi 70,000 oo ummadaada ka midaaba jannada xisaab la-aan ku gelaya. Macnaa waxay ka dhigantay in la yidhi markaa shafaacada maxaad ku falaysaa, maana intaas kugu fillayn inay 70,000 bilaa xisaab jannada ku gelayaan. Qultu zidnii, Ilaahay ii kordhi baan waa taa shafaacadu marka waa fi talabi ziyaada. Qaala laka maca kuli alfin 70,000, kunkii la arkaba 70,000 baa kuula socda. Maanaa kunkii 70,000 ka midaba 70,000 baa kuula socda. Marka la isku dhufto waa 4,970,000. Xadiid kale waxaa ku timi wa halaathu xahayaati min xahayaati rabb, iyo saddex xantoobo oo xantoobooyinka rabbi ka mida. Allahu aclam cadadkoodu intuu leegi. Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisu waa taa samooyinka iyo dhulalka iyo wax yar ay agteeda ku noqonayaan. Marka halaathu xahayaat min xahayaati rabb, 4,970,000 iyo halaathu xahayaatin min xahayaati rabb, saddex xantoobo xantoobooyinka rabbi ka mida. Qultu zidnii, qaala faina laka haakada wahaakada. Abubakar iyo Cumar baa la joogaa, waa isku qabsadeenba. Abubakar wuxuu lahaa sii wada rasuulka Ilaahay, Cumarna wuxuu yihi nagu filan, gebigeenu xantoobaynu nahaybe, saddexda xantooba inaga badan, saasuu lahaa Cumar radia allahu canhu. Marka shafaacooyinkaasi waa khaas, kuwa caamina waa jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.